Dareenkaygu kolka horena tolkay baan la dareen ahaa, dagaalkana inuu tego 100% baan ku kalsoonaa. Waxa weeyaan inankaygu tolkii iyo walaalihii iyuu la halgamayey, dhulkiisana wuu difaacayey. Waxa weeyaan hooyo, dharaartii walaalihii halkay ku dhinteen markii Alla isaga gacanta bishisheeye lagu qaaday, waxa weeyaan waxa igu dhibahay oo qura naagaha qanjaha ka gujinaya ee Ciisaa igu dhibahay, laakiin dareenkaygu dhulkiisuu u dhimanayey, dhulkiisuu difaacayey. Dareenkayguna waxaan doonayey oo qudhoon Ilaahay ka rajaynaya inaan meydkiisa la ii keeno bilista tolkayaan la mid ahaado. Tii haddaan waayeyna, Ilaahay maanta wakaa waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, isaga oo nool buu cadowgii gacantiisa ka soo saaray. Maantana magaalada Boorama iyuu tolkii ku soo dhowaynayaa. Dareenkaygu kolka horena tolkay baan la dareen ahaa, dagaalkana inuu tego 100% baan ku kalsoonaa. Iminkana Ilaahay igu soo celiyey ee cadowga Ciisaha ee qajaha ka kujinaysa fariisa ka soo saaray baan ku shukriyaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo, farxaddayda maanta lama soo koobi karo, maadaama inankii yaraa Ciise dile Ilaahay soo daayey, uu ka soo sisibiyey. Maanta maasha Allah, kor Allah u qaado, kor Allah u qaado. Samaraan buu ka dhashay, maasha Allah. Uu nakabay, uu nakabay. Allah sare joojiyo, Ilaahay cagaha dhulka ugu joojiyo. Cadowgii Ilaahay ka soo indhasaabayna ku jeer baan Ilaahay ugu mahadgelinayna. Farxad baaban hadli kari lahay anu maanta, maasha Allah. Magaciisiina waa laga bedelay. Waxaa la yidhahdaa odagii soo sheeg odageennisama Rooblaafteen baa la yidhaha. Maanta laga bilaabaa Rooblaafteen weeyaan magaciisu. Barasho wanaagsan, Rooblaafteen weeyi. Samaraanow sidaa ogsaanaad.